Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono dhammaan waxay noqon doonaan wararkii ugu dambeeyey, khasaaraha iyo maxaabiistii laga qabtay BSF iyo weliba xaaladda halka ay marayso. Puntland war rasmi ayay kasoo saartay in ay la wareegtay xiradii BSF ee bariga Gaalkacyo ku taalay, iyada oo la sheegay in howlgalkaasi lagu soo afjaray maleeshiyaad ay tilmaameen in ay khatar ku ahaayeen amniga guud ee Puntland. Dowladda Federaalka Soomaaliya Maraas Camboni 2 ayay ku noqotay arrinta Gaalkacyo. Maxaa qaldamay? Sida loo hadalhaya sheekadan ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Tirada dadka la qabtay oo aada u badan oo maxaabiista awgeed, dadka la sheegayo in gacanta ay ku dhigteen ciidamada ammaanka ee Puntland waxaa ka mid ah Maxamuud Diyaano oo la dhashay Asad Diyaano, kaasi oo xerada ku sugnaa. Sidoo kale taliya ku-xigeenkii xeradaasi ayaa isaguna la sheegayaa in dadkii la dilay uu ka mid yahay. Wararkaas oo idil barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 5-ta bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, dagaal qaraar ayaa waa berigii saakay waxaa ku waabariistay xaafado ka tirsan bariga magaalada Gaalkacyo. Dagaalkan ayaa ku bilowday gantaallo ama madaafiic ay isweydaarsanayaan dhinacyadan isku hayay arrimaha Puntland waayihii ugu dambeeyey. Ciidanka BSF caadi ahaan waxaa horaan ay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, oo waa ciidan mushaaraadka ka qaata dowladda, amarada dowladdana xaggooda ay ka shaqeeyaan. Ciidankan BSF waxay joogitaan ku lahaayeen Gaalkacyo, waxay sidoo kale joogitaan ku leeyihiin qeybo kale oo dhulka Puntland ka mid ah, haba ugu weynaato meelaha fariisinka ugu xoogan ay ku leeyihiin gobolka Bari, Boosaaso iyo deegaano kale. BSF caadiyan waxay ahaayeen ciidan taariikh fog ku leh oo haddaba ay yihiin Puntland iyo inay kala dagaalamaan kooxaha argagixisada. Laakiin waayihii ugu dambeeyey, doorashadii koowaad ee Dani iyo doorashadii dib u doorashadii Saciid Cabdulaahi Daniba, wax wada shaqeyna kalama dhexeen inta badan ciidamadan, oo uu isku dayey in saraakiishooda uu bedelo, uu kari waayey dagaalo ka dhacay magaalada Boosaaso. Sidaas daraaddeed ciidankan weligood waxay ahaayeen tan iyo markii Dani uu xukunka yimid budo gooni u tuman oo ciidamada kale ee Puntland ka duwan. Dhowr jeerna isku dhacyo waa ay jireen. Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka tirsan yihiin ciidamadan, waxaa muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeysay inay ciidamo tiro badan gudaha Puntland ku yeelato. Ugu yaraan 8,000 oo askari ayaa la qiyaasayaa in labadii sano aan kasoo gudubnay ay dowladda Soomaaliya gudaha Puntland ka qoratay. Ciidamadaasi oo qaarkood la leeyahay tababaray qaateen, qaarna la leeyahay tababaraa u dhiman, laakiin mushaaraadkoodu way usoo dhacaan. Dowladda Soomaaliya iyo Saciid Deni halka ay kala joogaan ama Puntland waa la wada ogyahay, meel xun ayaa la isla maraya. Dagaalkan inuu dhici doonana waa lasii saadaalinayay, welina waa lasii saadaalinayaa gudaha Puntland in dagaalo ay ka dhici doonaan, ama kuwa qabaa'il ha noqdaan ama kuwa siyaasadda la xiriira ha noqdaan, in dagaallo ay dhacayaan ayaa dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin. Haddaba dagaalka maanta marka aynu u nimaado, wuxuu la mid ahaa dagaal shalay ka dhacay koonfurta Gaalkacyo oo ku bilowday gaari hubsiday oo ay la wareegeen maleeshiyaad beesha Sacad ka soo jeeda, oo gaarigaasina wuxuu ahaa mid booliiska Soomaaliya ay ilaalinayeen sida la sheegay. Hubkaas wuxuu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Galmudug dhinaca Gaalkacyo, waxaana la garanayn halka loo gelbinaya rasmi ahaan, inkastoo la sheegay in loo waday xerada Burda Dheere oo aan ka fogeen aagaasi. Ilaa hadda maleeshiyaadkaas waxay gacanta ku hayaan gaarigii iyo hubkii. Odayaal dhaqan oo loo dirayna waa ka diideen in hubkaas ay baliliqaysteen iyo gaarigaba ay dib u soo celiyaan. Iyadoo xiisadaas ay taagan tahay Ayaa saakay lagu waabariistay iyadoo madaafiic ay kasoo dhacayso dhinaca xerada PSF, madaafiicna lagu garaacayo. Madaafiicdaas dad rayid ah ayay saameyn ku yeelatay, waxaana la arkayay qiiq ka baxaya qaybo ka mid ah xaafadaha bariga magaalada Gaalkacyo. Dagaalkaas oo muddo kooban socday kadib, Puntland waxay shaaca ka qaaday in ay soo afjartay ciidamadii PSF ee dowladda federaalk Soomaaliya taabacsanaa. Booliiska Puntland war ay ku baahiyeen bartooda gaarka ee Facebooka waxay ku sheegeen inay soo afjareen kooxo ay ugu magacdareen maleeshiyaad oo ay sheegeen in khatar ay ku ahaayeen amniga deegaanada Puntland. Booliisku waxay sheegeen in ciidamada Puntland ay si rasmi ah gacanta ugu dhigeen xeradii ciidamada PSF, islamarkaana maxaabiisna laga qabtay, kuwa ka mid ah ciidankaasna saraakiishooda in la dilay ayay Puntland xaqiijinaysaa. Haddaba ciidamo muuqaalo isaga soo duubay gudaha Puntland deegaankaas ka tirsan ee PSF ay xerada ku lahaayeen, iyaguna waxay sheegeen in baabuur halkaas looga cararay ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in ay qalab military gacanta ku hayaan, waxaana ay sheegeen sidoo kale in ay xaaladoodu tahay mid sahlan oo ay ugu baaqayaan dhalinyarada baxsaday inay dib usoo laabtaan. Waxaa la sheegayaa dadka gacanta u galay ciidamada ammaanka ee Puntland ee PMPF iyo kuwa Daraawiishta inuu ka mid yahay Maxamuud Diyaano oo ah taliyaha guud ee PSF, islamarkaana la dhashay Asad Cismaan Diyaano. Sida wararku ay intaasi kusii darayaan, waxaa la leeyahay, daawadayaal, Maxamuud Diyaano iyo saraakiil kale iyo ciidan tiro badan oo tiradooda rasmiga aan lasoo bandhigin maxaabiis ahaan ciidamada Puntland ayaa gacanta ugu haya iminka. Haddii dhab ay noqoto in Maxamuud Diyaano dagaalkan lagu qabtay, waxaa muuqata dowladda federaalk Soomaaliya qorshaheedii in ciidamadeeda ay ku xoogeystaan Puntland in dhaawac weyn uu soo gaaray. Dadka arrimaha militariga aadka u darsa oo baraha bulshada iyagoona wax ku qoraya waxay ku tilmaameen tani inay tahay Raskamboni 2. Raskamboni waxaa la sheegaa taliyihii ciidanka xoogga dalka ee berigaas joogay, Generaalkii yaraa ee la bedelay markii dambe, in markaasi uu sheegay meeshaas meel ciidan la geyn kara inaysan ahayn oo madaxweynaha uu sheegay, isla markaana Madaxweyne Xasan iyo kooxdii Jubbaland carqaladeynteeda ka shaqeynayay ay iska diideen oo yidhaahdeen waa la geenayaa ciidan. Waana tii diyaarada lagu daldalayay ciidankaas oo Raskamboni la geeyey. Marka dambena natiijadu ay noqotay kuwana inay Kenya u cararaan, kuwana dhinaca Al-Shabaab inay u carareen la sheegay, kuwo kalena Jubbaland ay gacanta ku dhigeen, labada dhinacna ay ciidamo halkaas kaga geeriyoodeen. Generaal Odowaa waxyaabaha uu soo jeeday waxaa ka mid ahayd in laga baaqsado in ciidan la geeyo aaggaasi, sababtoo ah militariga waxay fiirinayaan qariirada deegaanka. Dhinacna Shabaabaa ka jiray, dhinaca xuduudda Kenya ayay ahayd, dhinacna badda ayaa ka jirtay oo suuragal ma ahayn in si fudud looga baxsado. Marka Gaalkacyo ciidamada PSF ee joogay waxaa loo arkayay tabtaas in iyaguna ay wajaheen oo meel gurmad ay ka helayaan aysan jirin, oo ay u muuqatay xaaladda inay ahayd mid aad iyo aada u qaraar. Haddaba askar PSF ka tirsana iyaguna soo hadlay oo muuqaalo soo duubay, kuwaas oo sheegay in haba yaraatee iyagu aysan cararin, xeradana ay joogaan, been abuurna ay yihiin wararka ay PMPF iyo Daraawiishta Puntland baahinayaan iyo Puntlandba ay sheegayso oo ah in xeradaas ay gebi ahaanba la wareegeen. Waxaana muuqata in tani ay tahay mid kale oo carqaladeeda leh. Hase ahaatee ciidan kale oo reer Puntland ah ayaa xeradii muuqaal isaga soo duubay.
Haddaba daawadayaal, xaaladda way degan tahay hadda, wax rasaasa oo aaggaas laga maqlayo ma jirto. Askartii Puntland iyo saraakiishooda muuqaalay isaga soo duubayaan xeradii BSF ee bariga Gaalkacyo ku taalay, iyaga oo sheegaya in ay wax walba ay soo dhammaadeen, waxayna ugu baaqeen wiilashii halkaas joogay ee baxsaday inay dib usoo laabtaan oo dadkooda ay kusoo laabtaan oo lasoo qalday. Waxayna fariimo u dirayaan Madaxweyne Xasan, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo taliyaha booliiska Soomaaliya oo ay ku eedeynayaan in qalqalgelin amni ay isku dayeen in Puntland ay ka sameeyaan, laakiin laga diiday wax qalqalgelin amni ah inay Puntland ka sameeyaan. Haddaba daawadayaal, dhaawac weyn waxa uu soo gaaray qorshihii dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay ciidamadeeda Puntland ay ugu talagashay inay ku xoogeystaan. Caadiyan BSF iyagoo hubaysan way joogaan Puntland, Danabna way joogaan, laakiin guutooyin kale oo 54aad iyo 17aad ayaa dowladdu ay diyaarisay oo la leeyahay in ay deegaanada Puntland ku xoogeystaan ayaa la doonaya. Waayihii ugu dambeeyeyba Saciid Deni wuxuu ka digayey dagaal ka imaan kara dowladda federaalk Soomaaliya oo uu yiri amniga Puntland ayaa la doonaya in lagu carqaladeeyo, halka dowladda federaalk Soomaaliya oo Ra-iisul Wasaare Xamse ugu dambeeyey habeeno ka hor uu ka sheegay magaalada Laascaanood inay ceeb tahay Puntland dagaal qabiil iyo amni darro inay xilligan ka sheekayso, cid amni darro usoo wadana inaysan jirin. Laakiin ugu dambeyn dowladda Soomaaliya sidii ay Raas Kambooni ugu hungoowday inay Kismaayo kaga dhaqaaqdo oo ay halkaas ka qabato ayaa u muuqata in duleedka Gaalkacyo qorshihii lagu diyaariyey uusan suuragelin, militari ahaana dowladda Soomaaliya laga adkaaday. Saraakiisha Puntland u hadlaya ayaa sheegaya cid kasta oo isku dayda in Puntland carqalad ay ula timaado in gacan bir ah ay ku qaban doonaan oo aysan marnaba aqbali doonin. Wixii warar ah ee kusoo kordha halkaas iyo wixii ka dhacay muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartayna waxaan kaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aada u daawato. Mahadsanideen.